لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى daqiiqadoogun yar mayba kuku faa'iidaysadaane inayun isxasuusino shay muhiim ah oo lambaahanyi ini laka buraarugsanaada. Insha Allahu daqiiqooyinkun yar mayba isxasuusiyaane shay cibaade eh Ilaahay subxaana wa tacaala na raaligeliyow, dheef adduun iyo dheef aakhirana laka helow. Waxyaalaha Ilaahayni waajib weeli oo cibaadooyinka Ilaahay lanka dhowaado, walaalayaal, mayba ku mid aha sallaga rasuulka, asalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sallaga rasuulka waa cibaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyin shay ku mid eh. Ilaahay qur'aanyaynii fari, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna in badana nii boori ini USA laka salli. Gaar ahaan maadaama owki eta hamiin jimaa eta, waqtiyada sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini la badiyo lambaahanyi mayba ku mid aha maalinta jimaade iyo hamiinshe. Sallaga rasuulka Ilaahay mayba eray markiisuna faraay: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ilaahay mayba eray: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ilaahay mayba leeya: إن الله وملائكته, Ilaahay iyo malaa'igtiis, يصلون على النبي, nabaga ka salliyaayaan, nabaga calayhi salaatu wasalaam ammaanaayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiis nabaga ammaanaayaan. يا أيها الذين آمنوا, haan Alli rasuulyay rumeeyow, صلوا عليه, nabaga ka salliya, وسلموا تسليما. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in laka salli idan waa waajib, لأن الله سبحانه وتعالى أمرنا به. Sababta mayba us waajibka nagadiin Ilaahay ana fari. Aayaddu markii hadegdi, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulkan kooyan, sida xadiidka Kacab ibn Cujra baka jarti. Markaasa mayba erena: يا رسول الله، إن الله أمرنا أن نصلي عليك، فكيف نصلي عليك؟ Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay mayba na faray ini una kii salliina, aayadda lianna amarka jari, صلوا عليه aayadda ka jarti. Saxaabadana mayba haayana marka Ilaahay amar bii, amarka Ilaahay aan hoggaansamaayan cala alfawri. Saas daraadiya mayba erena: Ilaahay mayba na faray, nabagi Allow, ini una kii salliina, فكيف نصلي عليك؟ Meelun mayba ku qaadadaane waxyaalaha cibaadada ee Ilaahay lanka dhowaadow shay tawqiifi aw daliil laangna lansuubiyo korn. Sallaga rasuulka maadaama cibaado ay, saxaabada rasuulka wali isku ikhtiraacdeen oo isku abuuradeen nabaga ka salliyaana ma erna, mayba rasuulka an kooyana ma erena: Rasuulka Ilaahayow, sakay ka salliyaana maadaama Ilaahay sallagana farahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eraya: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Siiqadaasay iyo kayfiyadaasay mashhuurka ee rasuulka bari, saxaabadana taasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka salliyi jareen. Idan sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajibu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wana fari, laakiin haddana sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kayfiyadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam na bari. Saxaabada markii weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam kayfiyadaas an sheegay. Walaalayaal, sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadaa'ilis iyo wanaajay mayba ku mid aha lanka rasuulka ka salli bisababi daalika ya usiina mayba helay ini Ilaahay usaha ka salli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad ka salliida, adina mayba faa'iido in helaase oo natiijo helaase in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii salli. Intii aad rasuulka ka salliidi in badan oo ku badan. Oo maybana daliilan aha xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam us ari: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray: "Man sallaa calaya waaxida", lanki hal jeer an ii salli, hal jeer lanki an ii salli, salligii oo macruufka haayay oo salligii cibaadada haayay lanki an ii salli, rasuulka mayba eray: "Salla Allaahu calayhi biha cashra." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya 10 jeer ka salliye, 10 jeer ya Ilaahay ka salliye. Idan maybu in Ilaahay kii salliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amaanoona shay oo muhiim ah uu lan baahanyi, walow an roorahayna oo dadka an roorahaayan oo an cibaadaysadahayan oo waxyaalaha laku reebini un ku dheeradaayan oo adduunyo wala Ilaahay ninsheeniba, maybu waha ini una cibaadaysano, Ilaahay raaligeliino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali nagadowjay raadiyahayn. Ilaahay raali nagadowjay waxyaalaha laka helowna mayba ku mid ahaa asalaatu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Saas oo kale walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laka salli, murugada laka qaade, dhibki ada ka haysidii Ilaahay koo kafeede. Mayba shaka in lahayne lankasta una noomid eh ini geeka muruga haysata, ini dhibaato haysata, ini USA meel laku haysadee walku ka dheganaayeen. Wala ada kii dhegan, dhibka ada ka haysata, murugada ada ka haysata, waxyaalaha Ilaahay koo ka rafciya, Ilaahay koo ka qaado mayba ku mid aha asalaatu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ini laka salli mayba daliilin aha xadiidkii Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab, saxaabiga mashhuurka haay oo min quraa'i saxaaba ku mid aya, radia Allahu tacaala canhu. Ubayun ya mayba eray: "Yaa Rasuul Allah, innii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaati?" Ubay ibnu Kacab ma eray: "Rasuulka Ilaahayow, ana ducada badiye, salliga ana kii salliyowna badiye, meega ma eray waqtigay ana ducaysadow salliga walanta dhonka weele, walanta dhonkii salliye markii ana ducaysadow?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray: "Maa shi'ta, anti ada fadaas ii salli." Markaasa Ubayun mayba eray: "Nabiga Ilaahayow, ku warran haddii ana kii salli thuluth, sada meelood meelo ducuday haddii ana kii salli ku warran." Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam usiina mayba eray: "Maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun laka." Anti ada fadaas ii salli, haddii aad antaasay ku badiidoona, rasuulka mayba eray, saasa kiin khayr badan. Ubay ibnu Kacab mayba eray: "Fa thuluthayni yaa Rasuul Allah, sada meelood lama meelood haddii ana kii salli hatana ku warranba inta ana ducaysadow." Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hatana mayba eray: "Maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun laka." Anti ada fadaas ii salli inta ada ducaysadaas, haddii ada thuluthayn ku badiidoona xataa walkiin ada kiin khayr badan layo. Markaasa hatana Ubay ibnu Kacab mayba eray: "Fannisfu yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waqtiga ana ducaysadow kala bar haddii ana kii salli hatana ku warranba." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray: "Maa shi'ta, fa in zidta fa huwa khayrun laka." Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hatana su'aalaha ka nagay. Ubayun ma eray: "Rasuulka Ilaahayow, waqtigay dhon haddii aan ada kii salli ku warranba?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasa mayba eray: "Idan tukfaa hammak wa yughfaru laka dhanbak." Haddii ada saas weele oo salligay lay ada badiido waqtigay, waqtiga dhon haddii ada an ii salliida, rasuulka mayba eray: "Tukfaa hammak", murugada walkoo kaafiye, murugadii ada ka haysatiin Ilaahaya koo rafciye, ti hakii dareertiin Ilaahaya koo reebe, koo dafciye, wayughfaru laka dhanbuk. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray: dembigana walkiin dhaafe. Riwaayad kale iyo mayba ka siyaadiyaase oo ka daraaseha: wayuqdaa daynuka, deentana walgude. Idan waxyaalaha deenta culeysye iyo murugada iyo dunuubta waxyaalaha laka dhaafo, walaalayaal, mayba ku mid ahaa kathratu salaati calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam wanaaje iyo fadaa'ilis wallah koobo koro ma eh, waana cibaaduu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha qaar oo usna faray oo waajibaadku ku mid eh mayba arkaan anka weelay asalaatu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan, salaadaha shanta salaadood oo una tukudaan, ataxiyaadka dembe, atashahud alakhiir, arkaanta oo salaada mayba ku mid ah ataxiyaadka dembe dhatis ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam laka salli. Saas oo kale janaasada markii laka tukudow, salaatuljanaaza, waxyaalaha arkaantiya afar takbiirooda leta, bacda takbiirati thaaniya mayba waajibaha in rasuulka calayhi salaatu wasalaam laka salli. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba lafada ini una badiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa laka hele, deenta waxyaalaha laka fududaayo oo ku mid ay murugada laka qaade, dunuubta laka dhaafe. Ilaahayna mayba na faray in badan qur'aankay mayba nii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiyuna Muxamed khayru khalqi illaahi, ini una kasaliina, ini una Ilaahay mayba nafaray wiinayno, ixtiraamna, ixtiraamka rasuulka la ixtiraamow, wiinayowka rasuulka la wiinayowna mayba kumid ahaa asalaatu calayhi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ini la kasali. Mayba iska booriyaane nafta iyo nafta walaaluba ka booriyey sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini la badi. Dadka inka badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka saliyowna waa ahlulxadiid, dadka xadiidka rasuulka ehelkan ah baradaayan oo faafiyaayan. Mayba laku yaabee lanka xadiidka rasuulka barado maalintii intaas jeer uu soo anfahansanayn inius rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka salli, lianna markasta mayba leeya qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. In badan xadiid markii la bardow sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam hanagnagade insha Allahu tacaala. Kelimad dheer inaan hajeedii manka tirigalna intaasaha ka koobe. Maybana faylaha sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini la badi, gaar ahaan maalinta jimaade iyo hamiinka jimaade sallaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini la badi. Sallaga rasuulka laga saliyaw ini usahaada ki mashruucgahay insha Allahu tacaala. Intaha ka gebagabaaya. Ilaahuna wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.